Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, meesha naga daawanisaan waa Chef Baraaro. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa broodfisk waaye, waa rootigii kalluunka lahaa. Halkan waxaa iigu jiro waa koob bur eh, saa u wada aragtaan. Koob buraha iigu jiro, koobkaas madow kashaha kusoo cabirtay. Waxaa kaloo isticmaalayaa baking pulver waaye, baking pulver waaye. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa adigu hal teaspoon meelahaas. Intaas sidaan iskugu walaaqanaynaa. Waxaan isticmaalaynaa afar xabo oo ukun ah. Afar xabo ukun aan isticmaalaynaa. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa kalluun. Kalluunkaa rabtid waa isticmaali kartaa adiga, aniga laakiin laksi baan isticmaalayaa. Saasa waxyar gacantaadaad ku jijibinaysaa. Waxaan isticmaalaynaa waa 2 deciliter oo usti ama farmaajo, hadba sidaa u taqaanid, ama cheese. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa yogurt, natural yogurt waaye, waa yogurtka dhanaan aan lahayn sokorta. Isna waxaan ka isticmaalaynaa 4 qaado oo buuxbuuxade, waa 1 deciliter ay barba u dhigantaa. Olive oil baan ka isticmaalayaa 2 qaado. Cusbadaana isticmaalayaa, cusbadan cusbadii Soomaaliya oo buurbuurneed waaye, laakiin adiga midaa rabtid baa isticmaali kartaa. Anitan rabaa inaan ku isticmaalo. Asxaabey, intaasaan isku soo qasaneynaa. Asxaabey, rootiga waa kaasaa, sidaasaan usoo qasanay, waa ujeedaan maleynaa si fiican uu isku dhex galay. Sidoo kale waxaan soo marsanay bur iyo subag, bahalkaa rootiyada lagu sameysto, kaasaan ku gashanaynaa foornada. 40 daqiiqo kuugu jirayaa. Kor iyo hoos baadna u shidaysaa, 180 baa isticmaalaysaa. Baalka ugu weyn marka waxaan isku dayayaa inaan haaf ka dhigto. Saasaan u gashanaynaa foornada, insha Allah markay noo bislaado isku soo noqon. Asxaabey, rootigii sidaasuu noo noqday, yacni wuxuu kusoo baxay waxaan inaba caadi ahayn. Hadda waxaan sameysanaynaa marka smorgasbord baan sameysanaynaa. Isbaaniska moota waaye, quraacda Sweden hadday rabaan way ku casheeyaan, way ku qadeeyaan. Hadda rootigaan jaranaynaa marka hore. Asxaabey, waa kaasaa rootigii, ujeedaan oo maleynaya. Waxaa dhexda kaga jira waa kalluunkii. Ya waa kaasaa, ujeedaa. Markaa adeertaan waa habeysanaynaa smorgasbordka. Kan waa usti, barbarooni, yaanyo iyo qajaar ama gurge saa u taqaanid. Waa habeysanaynaa, ila soo. Asxaabey, smorgasbord haddaa maqashay waa kaasaa, isbaaniska moota waaye. Subaxdii ay ku quraacdaan, hadday rabaan qada, casho, quraac way ka dhigtaan. Waxaa sameysaa rootiga xabad baa lasoo baxaysa. Rootiga waa kaasaa, weli waa kulul yahay, hadduu qaboobay kasii macaan tahay. Subag baan marsanaynaa, subag subaxdii lagu quraacdo. Rootiga inuu kulul yahay subaga idin cadeynayo, soo jeed subag siduu u dhalaalayo. Waxaad sameynaysaa, ma ii jeedaan horta? Waxaad sameynaysaa ustigaad saaranaysaa, oo san yaanyadaad saaranaysaa, qajaarkaad saaranaysaa, barbaroonigaad saaranaysaa. Best smorgasbord. Afaarahan hoosena kalluuna ku jira iyo usti kale, waa ogtihiin. Alaabtan dhinacba caadi ma ahan. Asxaabay, soo sameeya insha Allah. Waxaa fahmi weysaane igula soo wadaaga, commentiga igu soo weydiiya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar, like-tana hanaga ilaawin. Haddaa hore noola joogta, share garee, like-tana hanaga ilaawin. Waa ku mahadsantihiin asxaabey. Smorgasbord waaye. Waxaan idin leeyahay bon appetit.